Tabar ma lahi, wiil ma dhalin, gabar ma dhalin, Ilaahay ummadiisa walaal iyo walad ii ah.
Waa 90 jir gablan ah oo aan haysan wax daryeel ah. Kaamka Ajuuraan ee duleedka magaalada Garowe ayay ku nooshahay. Inkastoo ay awal magaalada wax u soo raadsan jirtay, hadda sida hore ma aha oo socodka ayay gabtay. Qofka aan ka sheekeynayo waa Aamine Isaaq Maxamed.
Wax Ilaahay abuuray oo maanta oon u baahanahay waxa waaye inaa oo meeshayda liigu ogaado oo ummadda Ilaahay ii dhexgalo oo wax maanta aan ku noolado oo maanta aan isku daaweeyo iyo wax Ilaahay amarkiisa iyo Ilaahay qolkiisa oo maanta iyo sharafnimada iyo Ilaahay intigiisa iigu nooleeyaan oo Ilaahay ummaddiisa ii malaan, ii dhexgalaan oo maanta yaan rabaa oon ku duceeyo dhulka iyo irka Ilaaha kala dheereey intii kheyr eh oo soo degaysa inay Ilaahay siiyo aan ugu duceeyo.
Khadiijo Cali Dhaqane waxay ka mid tahay dadka ugu dhow ee ka warqaba hooye Aamina. Iyada naftirkeeda waa danyar oo gurigeeda saddexda waqti hal mar ayaa dabka laga shidaa, sida ay noo sheegtay.
Qoftaasoo qof iska dhibaysan oo waayeel ah oo micnaha kaamkana deris baan ku nahay. Ee maantana wiil iyo gabar u shaqeeya ama maanta adduunka ay ku dhashayna ma jiraan. Dee muslimiintaasay iskaga dhex noosha, gabar ayay u tahay baa faraha ku hayso. Maalinta iyada bixinna way ka gaajaysan tahay, maalinta iyada ay baxdana hadda wax nafle ay la imaanaysana ma jiraanoo socodkiina waaba gabtoo waaba fadhiisatay. Markaan annakana hadda waxba ma dhaanoo barakac baan nahay, meeshaasaan deris ku naho. Caafimaadkeeda ma ogiyo wax kale oo maanta aan u qaban karno ama aan wax u tarayna ma jirto. Hadda kaamka ku noolna hadda cid iska warqabto maanta is ogba waa yar tahayba, ninbatiisa haysata. Marka dee Ilaahay ajar iyo xasanaada idinka siiya. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inaa u dhexmartaan wax alla wixii lagu qaban lahaa eed u dhexmartaan ood u raadisaan. 8 sano, 9 sano waa degannahay, intaasna waa nala degantahay. Dee awal waa rooneed oo magaaladeeday mari jirtay, hadda waaba iyadiyaaba dhaqaaqi weydo, waa yeelnimo iyo xanuun baa hadda iskugu darsamay. Maalin dhaweed tabcaan bay gaartay, wax lagu qabtay, wax lagu daaweeyey midna waa la waayey. Hadda weli xanuunkii waa ku jiraa, isay u joogto waa shubmaysaa, calooshaasaa isdhex maraysa. Marka sidaa daraaddeeda hadda wax maanta lagu qabtana male, jaqafkaasoo xunay ku jirta oo qabow iyo maxay eedo kaneeco iyo gaajo intaaba ay ku dhex haystaan. Reerka ay la joogtana reer maanta wax dhaamo oo wax haysta ma aha. Marka annaka see tahay iyo caafimaadkaada iyo maxaad ku nooshahay maahane, wax kaloo maanta aan u qaban karna ma jirto. Hadda derisnimadaa kore. Marka saa darteeda bal adinkana u gargaara oo muslimiinta u dhexmara.
Dhanka kale, hooye Aamina waxay noo sheegtay in maadaama ay tahay qof da' ah oo aysan ogeyn wakhtiga ay tii Alla iman doonto, balse haatan ay u baahan tahay inta ay nooshahay in la daryeelo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa uu ku sheegay in haddii aad isku naxariisataan uu samada idinkaga naxariisan doono. Haddaba hooyadan waxa ay u baahan tahay qof daryeela oo ajar iyo xasanaad Alla dartiis uga raadsada. Xasan Heykal, wararka arrimaha bulshada, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.